Inagoo og guulaha ku ladhan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii hore iyo insha Allah tanba, maanta muwaadin kasta maxaa xaq loogu leeyahay? Su-aashu waxay tahay, imise wadanoo Geeska Afrika ku yaalla ayaaba la qaataa kaadh codbixin? Iska daa wax kale, iska daa codayn, iska daa olole. Maanta oy tahay Novembar 13-keedii 2024, waxaan u baahanay inaan ka dhigno maalin iska daa Somaliland inay adduunyada xusto oo la arko waddan 34 sano keliya jira oo heerkaas soo gaaray. Mabda'an doona taageeri karno, Siciido, aniga adiga maanta laga yaabo inaan laba siyaasiyo kala duwan wadano, laakiin macnaheedu maaha inaan ku kala aragti duwannahay qarannimada. Iyadoo ay tahay maanta Novembar 13-keedii 2024, maalinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint uu maanta ila daadahaynayo saaxiibkay qaaliga, aqoon-yahan Siciid Cabdijaamac. Waxyaabahan maanta falanqayn doono waxaa ka mid ah saameynta ay doorashadan isdul saaran ee madaxtooyada iyo ururada siyaasiga ay ku yeelan doonto mustaqbalka Somaliland. Maanta shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dareerayaan inay u codeeyaan mustaqbalkoodii, jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii. Somaliland 5-tii sano ilaa 7-dii sanoba mar waxay adduunyada tustaa inay aad uga duwan tahay wadamada Geeska Afrika iyo wadamada Afrika badidooda, oo in doorasho xor iyo xalaala dowlad aan la aqoonsanayn ay qabato, ay hirgeliso, ay ku guulaysato waa wax ugub ku ah Afrika badankeeda, oo ilaa maanta nidaamyo keligii talisa iyo nidaamyo dimuqraadiyeed ku sheega, gaar ahaan Geeska Afrika oo aan maanta Somaliland, haddaan shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aan ku naallo, kama dhacdo doorasho ay shacabku u dareeraan oo ololaheedii leh oo nidaamkeedii leh oo qof kasta oo codbixiye ah oo register garaysan oo kaadhka codbixinta haysta oo codayn karo. Su-aashu waxay tahay, imise wadanoo Geeska Afrika ku yaalla ayaaba la qaataa kaadh codbixin? Iska daa wax kale, iska daa codayn, iska daa olole, ka soo degtaa. Imise wadan oo Geeska Afrika ama Afrika ku yaalla ayaa bil dhan ay axsaabta siyaasigu iyo dadka u tartamaya kuraasadu ay olole ku jiraan maalinba maalintii ku xigta, oo alxamdulilah Ilaahay nabad kusoo dhamay? Taa ka soo deg. Su-aasha saddexaad, imise dowladood ayaa doorasho xor iyo xalaala shacabkooda u qabta muddadiiba? Aad iyo aad ba u yar tahay, Geeska Afrikana kamaba jirtaba. Markaa Somaliland exerciseka ay gelayso amba habdhaqanka ay maanta mari doonto insha Allah oo dhowr saacadood oo keliya nooga harsan tahay, waxay ku muujinaysaa sida ay uga duwan tahay, ay uga horumarsan tahay wadamo maanta inaga weyn, ictiraaf haysta, inaga dhaqaalo weyn amba inaga taariikh dheer, oo dhowr iyo 30 sano gudaheed halkaa lagu soo gaarsiiyey. Bal waxaad isweydiisaa, dhowr iyo 30 sano kadib halkay noqon? Haddaba aanu soo daadegno qodobka ugu muhiimsan. Inagoo og guulaha ku ladhan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii hore iyo insha Allah tanba, maanta muwaadin kasta maxaa xaq loogu leeyahay? Inuu codeeyo iyo inuu nabad ku codeeyo. Waxaan labada qodob u kala saaray: codayntu waa camal, nabadda laftirkeeda, ilaalinta nabadda iyo ilaalinta inaanan qalalaasa la samaynayo, isku dhacdac iyo isqabqabsigeennii hoose, taa laftirkeeda mas-uul muwaadinka ka ah. Muwaadinka waxaa laga rabaa inuu feejignaado, inuu codbixiyaasha sidiisoo kale codka u bixinaya, ciday doonaanba ha siiyaane, uu ku ixtiraamo codkooda, uu ku taageero, uu u dagaalamo, uu u istaago inuu qof kastaba si xor iyo xalaala u codayn karo, aragtidiisa u muujin karo, cidduu doono uu taageeri karo. Taasi waa mas-uuliyad ina wada saaran maanta. Maanta oy tahay Novembar 13-keedii 2024, waxaan u baahanay inaan ka dhigno maalin iska daa Somaliland inay adduunyada xusto oo la arko waddan 34 sano keliya jira oo heerkaas soo gaadhay, oo daraasaad laga qoro, oo adduunyadu ay u noqoto tusaale horumarka ummadeennu ay gaadhay iyo bisaylka siyaasigan gaadhnay ee ah inaan siyaasigan doona taageeri karno, mabda'an doona taageeri karno. Siciido, aniga adiga maanta laga yaabo inaan laba siyaasiyo kala duwan wadano, laakiin macnaheedu maaha inaan ku kala aragti duwannahay qarannimada. Qarannimadu waa tay naga dhaxaysa. Siyaasi kasta waa siyaasigeenii. Xisbigii soo baxaa ama madaxweynihii soo baxaaba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan maanta uga codaynaya noqdo.
Macnaheedu waxay tahay waa inaan ixtiraamno go'aanka ka soo baxa doorashooyinku, waa inaan inagu is ixtiraamno ra'yiga shacabkeennu halku u bato, maadaama aan Jamhuuriyadda Somaliland wada nahay. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay nabad, isfaham, isu tanaasul iyo inaan dowladeenna garab istaagno. Tay doontaba ha noqoto, kii imaadaba waa madaxweyneheenii, wuxuu inaga baahan yahay inaan wada taageerno. Dhibaatooyinka marmarka qaarkood taariikhdeenii horaan ka soo barnay oo ah mucaaradada xoogga badan iyo inaan gacmaha isqabanno iyo dee faraqa is wada qabsanno, waxaa maanta wayn ka bislaanay. Waad arkaysaan sidii uu shacabkeennu u soo baxay, uu u ololeeyay si ka duwan sanadadii hore, oo ka baaxad weyn oo ka ballaadhan, oo magaalooyinka iyo degmooyinka ilaa heer tuulo lagu ololeynayay, oo ummaddu ay u soo baxaysay siday ugu muujiso rabitaankooda dhinacu doonaba ha noqdee. Dee taa maanta waa inaan calaamad su'aasha ka saarnaayoon full stop xagga ugu dambeysa ka dhignoona. Doorashadiina waana kaa qabanay, waana kaa ku heshiinay wixii ka soo baxay, waana kaa adduunyada maanta kuwa u malaynaya inay dowladnimo iyo wax kasta haystaan bal maanta ka horreynaaye. Shacabka reer Somaliland, afeejignaada, walaaltinimadiina, midnimadiina iyo nidaamka ayn maanta gallay waa in la ilaaliyo. $18 milyan baa ku baxay aanu codayna keliya. War wadamaa intaa ka waanin hayn, wadama hayaana uma quudhaan, oo askarteennii baa ilaalinaysa, oo shisheeye naguma dhex jiro, innakii ina kala ilaalinaya. Maanta waa laga yaabaa muraaqibiin adduunyada inana daawanayso. Su'aal baan ku weydiiyey: waa sababta keenaysa inuu muraaqibku ku daawado amba kuu yimaado? Maxaa keenay? Waa nabadaad haysatid. Dee meel aanan nabad ahayn muraaqib ma iman karo, amba muraaqib caalami ha noqdo amba dowlado kale ha noqoto, ma imanayaan. Meel aanay doorasho muxuu ahaa xor iyo xalaal ka jirin dee iskuma soo daalinayaan. Su'aasha isweydii: Jabuuti waddanka nagu xiga doorashaa ka dhacday, hal ma maqashay muraaqibiin baa yimid? May. Itoobiya waddanka nagu xiga doorashooyin baa ka dhacday dhowaan, ma maqashay muraaqibiin baa yimid? May. Jumhuuriyaddii aan kala go'nee ee koonfurta Soomaaliya ee federaalka ee walaalaheen muxuu ahaa, ma ka maqashay muraaqibiin baa yimaada? Dee wuxuudoo dhanba teendhaa laisugu keenaa oo muraaqib uma baahna. Yani waxaa ka wada Kenyada maanta arkaysid, ma maqashaa muraaqibiin baa yimaada? Waxay muraaqibiinta Somaliland u imanayaan waa kalsoonida ay ku qabaan nidaamka dimuqraatiga, doorashooyinka iyo amniga. Bal Siciido, intaana ku dheeraan, kulleyba qodobo badan oo kale waan hayaay, bal adaan kuu soo celinaya, bal intaa wax ka dhe.
Cabdiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii intaan odhan lahaaba adigaa yidhi. Anigu waxaan ku dari lahaa maanta kulleyba Somaliland dee maaha doorashadii ugu horreysay ee ay xisbiye iyo hanaan dimuqraadiyadeed ku gelayso. Waa mid ka mida uun hanaankii ay ku soo caanamaashay. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay xilli xasaasi oo gobolka ama mandaqada Geeska Afrika ay duufaan siyaasadeedoo aad la isugu hirdamaya ay jirto. Tani waxay keeni doontaa in doorashadani ay Somaliland siiso abaalcelin ah aqoonsi buuxa. Wadamo fara badan oo adduunka ah oo maanta ku soo hirdamaya sidii istaraatiijiyadda dhuleed iyo ma aragtay geopoliticalka iyo wadamo fara badan oo maanta Somaliland jeclaysanaya sidii ay xidhiidh wanaagsan ay ula yeelan lahaayeen ayaa maanta taasi ay ina tusi doontaa in Somaliland lagu abaalmariyo hanaanka wanaagsan, dimuqraadiyadda, isku tanaasulka, nabadda iyo ilbaxnimada ay muddo ku soo jirtay iyada oo ku dhex taalla mandaqad runtii dab fara badan ka baxayo. Kolley waa guul sal ballaadhan oo aan filayo in dhowaan midhaheedii la guran doono.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Siciidow. Dee intaa in ka badan lamaba odhan karaba. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guuleysta, weligiin guuleysta. Qarannimadeennu iyo dadnimadeennu iyo midnimadeeduna weligeed ha jirto. Ilaahow shacabweynaha Somaliland, ilaahow dowladda Somaliland, ilaahow himilada Somalilandba hagaaji, xafid oo inoo hubi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint.
Aamiin.
Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Waa inoo iyo aragti dambe.